Aqoon-yahan siyaasiya oo Soomaaliyeed baa tahay, wariye Soomaaliyeed baa tahay. Waxaas waxa la isku khalda weyn. Waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Marka anigu iguma jirto talada, laakiin haddii agaasimayaasha kale kusoo maraan, si gaar aad ugu seexaysaa warqadda, insha Allahu tacaala. Xisbigayga mucaaradka Siciid inagu hogaaminayna xukuumadda aad la shaqeynaan kule Siciid. Waa waddankeena saddex wasaaradood: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigo, oo wasaaradaha difaaca weyn. Dadkeena wasaaradda gaashaandhigo bay difaaca u yaqaanaan, laakiin wasaaraddan arrimaha dibadda iyo warfaafintuna qaranka difaaciisa kaalin weyn bay ku leeyihiin. Markaa mas-uuliyaddaasina xilka kale gaarka ee ku saaran bay noqonaysaa, agaasime. Wasiirkuna markaa idinku hogaamin doono arrinkaana markaa waad la soconaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaana kan jecel inaan lagu ducayno, faatixadana u marno madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu Ilaahay jannada firdowse ka waraabiyo. Madaxweyne qaranka runtii wax weyn usoo qabtay buu ahaa ilaa halgankii ilaa waqti dheer. Annaguna waxaa nasiib u yeeshay markaa madaxweynahaasu inuu magacaabo laba digreetay ugu magacaabo, markii horeysayna warfaafinta ii magacaabay, mar labaadkiina wasaaradda waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay cumrigana jannatul firdowse ha geeyo, ubadkiisa iyo ooladiisa iyo dhammaan dadka uu ka tegina ha barakeeyo. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna afar digreetay ugu magacaabay intii aan wada shaqaynaynay. Markii horeysay wasaaradda maalgashiga magacaabay markuu xilka qabtay, mar labaad waxbarashadii igu soo celiyey oo waxbarashadii magacaabay, mar kalena wasaaradda gaadiidkii horumarta jidadkii magacaabay, kadibna yarna siiyey, haddana mar labaad igu soo celiyey markaa wasaaradda arrimaha dibadda oon maanta xilkeedii markaa wareejinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tacab badan buu qarankan geliyey ilaa halgankii, muddo 50 sana oo cumrigiisa ka mid ah ayuu dalka runtii usoo shaqaynayey, dowladnimadii wax weyn ka qabtay. Taariikhdaa markaa xusi doonta. Waxyaalaha runtii taariikhda ku geliyana waxaa ka mid ah, marka wax badan markaa laga tago, doorashooyinkii isku sidkanaa u dambeeyey u qabtay oo si xoro xalaalo intuu u qabtay, haddana si karaamo loo gobolnimona u wareejiyey. Markaa taariikhda u gelaysaa. Aad iyo aad buu madaxweynahaasuna mahadsan yahay. Magacii Somaliland iyo maamuuskeena runtii kor buu u qaaday. Waxaan runtii halkan ka hambalyeynayaa, horena aan u hambaliyey markaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo isagana runtii aan ugu ducaynay inuu Ilaahay xilka ku asturo isagii dowladdiisa cusubba. Waxaan kaloo umahadnaqayaa markaa madaxweynihii, wasiirkii hore, Mudane Ciise Kayd, oon soo wada shaqeynay muddo sanad ah, oo runtii nin karti badan ahaa, aqoon badan lahaa, shaqo badan wasaaradda ka qabtay, ictiraafka, qadiyadda ictiraafkana runtii meel weyn gaarsiiyey. Wasiirkaana runtii waan u mahadnaqayaa. Maalintii hore halkan markuu xilka wareejinayey waan u mahadnaqay. Waxaan si kaliya laaba runtii mahadnaq weyn aan u jeedinaya markaa wasiirka maanta wasaaradda jooga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Muddo bilaan wada shaqaynaynay, runtii waa wasiir waayo araga, anu intaan qirayo, karti leh, dadnimo leh, runtii shaqo badanna aan rajeynayo wasaaradda ka qabanayo. Waa wasiir waan vision leh oo hiigsi weyn leh. Marka agaasimo guud, nasiib baad leedahay. Anigu waxaa la soo shaqeeyey sagaal wasiir baa la soo shaqeeyey. Sifooyinka wasiirkanu leeyahay aad iyo aad bay uga duwan yahay wasiirada kale. Marka nasiib baad leedahay. Adigu iyo shaqaalaha runtii wax weyn baa rajeyn inaad qaban doontaan. Wasiir, adigana dee Ilahay xilkaa ka asturo, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Agaasimaha guudna waan soo dhaweynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya iyagana runtii, mahadnaqaas waa mid weyn, idinku inaa runtii sacabka u gejisaan baan jeclahay. Shaqaalaha wasaaraddan u mahadnaqayaa, shaqaalaha hoosaadka laga soo bilaabo ilaa agaasimo waaxeedyada, safiirada inoo jooga wadamada dibadda, dhammaantood si sharaf iyo qiimo leh oo kartile baan usoo wada shaqeynay, mana ilaawi doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mudane agaasimo guud, kusoo dhawow wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaan kugu wareejinayaa markaa shaqaalihii wasaaradda oo tiradoodu 196 shaqaale ay tahay iyo laba shaqaalaha oo volunteer ah. Anigii maalin shalay ku yar warramay oo kole marka dad cusub meesha yimaadaan waxaa ku badan doona codsiyada, qof noo shaqaaleysii, hebel kale noo keen. Anu maalintan halkami Shan qof oo waxaa joogay volunteer ah, cidna dibadda kamaan keena, kuwaasna horreysiyey horta in shaqada la geliyo haddii cod ka baxdo. Marka taana wasiirka agaasimaha guud aanu ka dardaaranay. Wasiirkuna runtii waa nin isagu marka horeba dadnimadii oo dhashay, marka labadaa qof in lagu horreysiiyo, kadibna markaa dadka dale codsiyada Kenya kale banaanka laga keeno. Dhismaha wasaaradda kale shalna waan kusoo tusay agaasimo guud, wuxuu ka koobay saddex dhisme. Fooqaa weyn ee wasiirka iyo agaasimihi iyo shaqaalaha kale waxaa qaar fadhiistaan, qaybtaa kale ee qurba joogga iyo qorsheyntii ay fadhiistaan, iyo qaybta brotocoolka ee xaggan xigta, iyo howlkan aan ku jirno, iyo masaajid, iyo inta banaanka. Markaa dhismahaasna waa hanti qaran, waad la wareegeysaa. Waxaad la wareegeysaa 11 waaxood baan kugu wareejinaya agaasimo guud oo faahfaahintooda shalay aan kuu sharaxay. Waxaa kaloo ku jira markaa wakiilada inoo jooga markaa dalalka dibadda, iyaguna wada shaqeyn yeelan doontaan, iyaguna 24 ah. Xafiisyada diblomaasiyadda wadamada shisheeye halkan u fadhiya oo 9 waddan ah, kuwaa si gaar aad u ilaalinaysaana wadamada nala saaxiibka ah ee wada shaqeynta nala leh ee halkan xafiisyada ka furtay way ka duwan yihiin wadamada kale. Qaar badan oo xafiisya lahayn laakiin nala shaqeeya baa jira, laakiin kuwaas way runtii way ka mudan yihiin. Siyaasadda habmaamuuska qaranka, siyaasado fara badan baan runtii ku wareejin doonaa, laakiin ta ku muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda habmaamuuska qaranka iyo siyaasadda maamulka shaqada wasaaradda oo iyadoo qeybo kala duwan leh oo dhowr iyo toban siyaasado. Waxaan kaloo runtii halkan maanta runtii aan jeclay inaan wasiirkana ku ammaano. Anu maanta wasaaradda soo galay sidaan noqday buu kale wasiirku noqday maalintuu yimi. Wasaaradduna magac ahaanna waa wasaarad runtii weyn, shaqo ahaanna waa wasaarad weyn, laakiin dhismaheedu maaha dhismihii wasaaradda warfaafin loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasiirku anigu dee jeebkayga iska yaraa, isagu wuxuu yidhi haddaan doonaan jeebkayga ka bixiye wasaaradda waan dhisayaa u ballan qaaday. Marka lagu duceyn lahaa wasaaradda. Agaasimo guudna shaqadii oo diyaara kusoo dhawow, qorshihii oo diyaara kusoo dhawow. Dee wasiirkuna haddaanu xataa jeebkiisa ka bixin waa in dee lasoo amahday noqonaysa la dhisa marka insha Allahu tacaala. Waajibaadka wasaaradda si kooban marka kugu soo koobo agaasimo guud, afar shaqo markaa wasaaraddana qabataa. Saddex shaqo ka mid ah caalamkay kala mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, midna inaga gaar noo tahay oo aynu arrinta inaga gaarkeena waxa weeye ictiraafka oo mudnaanta koowaadna leh. Wasaaradaha kale ee adduunka waddamadayna la midkaa mooyaane wadamada caadigeeda waxa weeyaan waddan la ictiraafsan yahay, xiriir leh, deetana danihiisa kaleba ka shaqeeya. Inagu markaa iminka inaan albaabkaas furnayn u baahanay ictiraafka oo meel fiicanna runtii maraya. Waxyaalaha wasaaradaha kale ka midna waxaa ka mid ah adeega muwaadiniinta oo runtii inagu xagga welibana consular serviceka oo shaqo muhiim ah, xiriirka caalamiga ah oo wadamada kala duwan ee caalamka iyo xiriirkooda, iskaashiga caalamiga oo wasaaraddan qayb ka ah oo muhiim ah oo markaa soo hoosgelaya markaa xiriirkii hay'adaha kala duwan, iyo hadday maalgashigii tahay iyo hadday waxbarashadii tahay, hadday dhaqaalii tahay, waxaasoo dhan wasaaradda ma hoos imanaysaa. Sida xeerarka markaa dalka ku cad, shaqooyinka wasaaradda waxaa ka mid ah markaa fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka. Qarankeenu siyaasadda arrimaha dibadeed buu leeyahay, taa in la hirgeliyo oo la fuliyo, xoojinta iyo horumarinta xiriirka dibadda iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, dhaqanka iyo horumarka. Waxaasoo dhan markaa ka shaqeynaysaa. Horumarinta danaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay wadamada gobolka oo aada u muhiim ah, wadamada Africa iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Arrimahana marka waa laga shaqeyn doonaa, waxyaalaha mudnaanta weeyaan. Ka howlgalka rabitaanka bulshada Somaliland ee qaran madax bannaan. Arrinta ictiraafka runtii waa wax reer Somaliland goosteen, waa dastuurkeena markaa ku qoran. Arrintaana wasaaraddan baa u xil saaran markaa inay ka shaqeyso. Wacyigelinta, abaabulka iyo wada shaqeynta jaaliyadaha Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa jaaliyadaha dadka dibadda ku nool ee qurba jooggeena ah ilaa 1 milyan oo qof oo xoog runtii u baahan laga faa'iidaysto. Waa dad ictiraaf ka shaqeyn kara, maalgashiga waddanka ka qayb qaadan kara, horumarinta ka qayb qaadan kara. Iminka waxyaalo kala badan baa loo adeegsaday inaan xagga wanaagga u jihayno markaa insha Allahu tacaala qurba jooggeena.
Diiwaangelinta iyo wada shaqeynta danjirayaasha shisheeye iyo diiwaangelinta ururada bulshooyinka ajaanibka ah ee dalka ku dhaqan, bixinta fiisayaasha dadka ajaanibka iyo ruqsadaha dalka galka, tasdiiqinta shahaadooyinka iyo dokumentiyada kala duwan. Waxyaalahaas markaa waxyaalaha ugu muhiimsan halka lagu qabanaya. Halkan wax badan baa kugu soo mari doonta. Wasaaraddana waa wasaaradda la doonaya in sirta ilaaliso. In yaro kaftan haddaan ku daro, marka laga tago shaqada sirteeda, waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Marka aad iyo aad aad iyo aad inoo asturtaa loo baahaya agaasime. Hal department baad aad uga wada shaqeynaysaa, aniga waa departmentka protocolka la yidhaahdo. Qolahaasu sirta aad bay ugu fiicanta. Marka anigu iguma jirto talada, laakiin haddii agaasimayaasha kale kusoo maraan si gaar aad ugu seexaysaa warqadda insha Allahu tacaala. Marka agaasime guud, anigoo marka arrimahaas iyo shaqooyinka wasaaradda ka duulayna, iminka anigu wasaaradda waxaan joogay muddo sanad iyo bila. 6dii bishii December baan la wareegay anoo halkan taagan. Maantana waa 16kii bishii January. Marka alxamdulilahu tacaala, bilsha iyo sanadka aan soo joogay runtii wax weyn baa noo qabsoomay annagoo wasaaradda. Faahfaahinta waxay kugu jirtaa buuggaad runtii ka akhrisan doontaa. Xeerar fara badan iyo arrimo fara badan oo la qabtay baa jira, waxyaalahaas oo runtii waad akhrisan doontaa. Waxaan kusoo koobayaa, Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa qaran curdina wey, haddana waa qaranka ugu cadowga badan baan siiya anugu adduunka marka la joogo. Cadow fara badan bay leenahay, kuwa jaarkeena ah ee walaaladeen sheegtaa ugu daran. Difaac adag baa loo baahanya inaynu qarankeena difaacno inagoo gacmaha haysana. Qofku maa wuxuu aaminsan yahay mucaarad iyo muxaafid maa, markay qarannimada noqoto inaad haleyna hardliner noqoto, qarankaaga difaacdaa loo baahan yahay. Qolada aynu jaarkana inta badan dadka waxay ku khaldaan iyagoo dee ku yar dhow ay kusoo gelinayaan moogta. Waxaa ku oran doonaa aqoon-yahan siyaasiya oo Soomaaliyeed baa tahay, weriye Soomaaliyeed baa tahay. Waxaas wax laisku khalda weyn, wax ay Soomaalidu ka midaysanto oo dee Soomaalidu waa ethnic weyn, geeska Afrika ku nooshahay, ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Laakiin dee waxaa inaga dhexeeya dee magaca Soomaalida iyo diinta mooyaane, danaheenu waa kala duwan yihin. Jabuuti dan gaara leedahay, Somaliland dan gaara leedahay, Soomaaliya dan gaara leedahay, qolada Etoobiya dhex degan ee halka ku jirta Soomaalida dan gaara leedahay, qolada kale NFD la idhaha Kenya dan gaara leedahay. Markaad magac yeelatid, caan noqoto, haddii wariye Soomaaliyeed lagu yidhahdo, deetana aad qadiyadda Somaliland ka xishooto, waa ceeb weyn. Markaan laabta garaacdo, haddaad aqoon-yahan tahayna aqoon-yahan Somalilander inaad sheegato, haddaad professor tahayna professor Somalilander, haddaad dee qof kaloo shaqo kala hayana inaad magacaaga Somaliland horta ku faanto. Iyagu intay dee magacay iska samaysteen waxay ku odhanayaan xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku odhanayaan. Ciidan Soomaalidu wada samaystay baa jirta oo 30-ka milyan wada leeyihin. Dee waa ciidanka Xamar jooga, dee markaa innaga inama matelo wey. Jabuutina ma matelo, Itoobiyana ma matelo, qolada kalena ma matelo. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed baa lagu odhanaya. Deetana wuxuu doonayaa magacii Soomaalida o dhan inuu iska qaatay isagu. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan runtii aada looga taxadaro. Xukuumadda cusubna guul baan u rajeynaynaa, halala shaqeeyo. Xisbigayga mucaaradka Siciid inagu hogaaminayna xukuumadda aada la shaqeynaa kule. Siciid waynu soo dhaweynaa. Welibana wasaaradda arrimaha dibadda si gaara runtii in loo ilaaliyo, waayo wasaaradda waddankiina matalaysa, culeysyo fara badan iyo dagaallo fara badan ku socdaan. Ugu dambeyn, marka la shaqeynayo kule dadku waxaa laga yaabaa khaladaad baa ka dhici kara, waa la isjeedayaa. Ugu horey Ilahay baan horta cafis weydiisanaya intaan shaqeynaya haddii wax khalad iga dhaceen, waan ogay kule khaladaad way iga dhacayaan. Shaqaalahana cafis gaaraan weydiisanaya. Qof kastoo ila soo shaqeeya aniga waxay geystanaa anna cafiisa waxbaad iga tihiin, idinkana sidoo kale cafis baan weydiisanayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.